بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan soo aragnay cumrat alqadaa markaynu ka soo baxnay ciidamadii nebiga uu diray salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayaynu ku dhex jirnay. Saraayaadka marka ama ciidamadaa la diray waxaan soo sheegnay oo shiikhu noo sheegay laba ciidan inay ugu muhiimsanaayeen. Tii koowaad waanu ka soo baxnay, macrakatu Mu'ta ama sariyatu Mu'ta baan ka soo baxnay. Tan labaad ayuu darsigeenna ka bilaabanayaa oo ah sariyatu daati salaasil. Halkaas ayuu ka bilaabanayaa casharkeenna. Daatu salaasil iyadu wax hadda dagaalahoo dhacay ma jiro sariyadaas oo qabsaday lama arko, laakiin asbaabta uu nebigu ciidankaa u diray, ciidan 300oo nin ah buu diray, wuxuuna u diray nasaaradii Shaam deganeed oo ahaa kuwii Romanka ayiday oo dowladdii Ruum ciidanka 100,000 ah u diray. Carabtaas marka in la edbiyo lana dumo, haddii lasoo dumi karo la dumo, lagana joojiyo inay mar dambe raacaan Ruumaankaas, inay raacaan laga joojiyo daraaddeed buu ciidankaas nebigu u diray 300 ah. Markay meeshii tageen Daatu Salaasil ayay waxay arkeen ciidan aad u tiro badan inay wajahayaan oo ay ka hortegayaan muslimiintii. Markaasna waxaa madaxu ahaa ciidankaa la diray, siduu shiikhu noo sheegi doono, Camar bin Caas buu nebigu madax uga dhigay 300-daa. Camar markuu arkay ciidankan weyn inuusan ka hortegi karaynin ayuu nebiga gurmad u dirsaday. Markaasaa 200oo ansaartii iyo muhaajiriintii ah ayaa lagu soo kordhiyey ciidankaas. Laakiin wax dagaala ma dhicine, meelihii magaalooyinkoodii markuu marmaray ciidankaas oo wato Camar bni Caas, qaarkoodna intuu la kulmay ay ka carareen iyo iska soo noqdeen, wax dagaaloo dhacayna ma aynan jirin. Marka qadiyadaas Daati Salaasil, sariyadaas ayuu nooga warramaya, sariyatu Daati Salaasili. Marka Daatu Salaasil waa meel magaceedu weeye. Waxaa la yidhaahdaa Waadi Lqura oon hadda kahor ka soo hadalnay ayay gadaalkeeda tahay, ka dambaysaa. Marka meesha Daatu Salaasil la yidhaahdo iyo Madiino waa masaafo 10 maalmood loo socdo ayaa dhexdooda ah weeyaan. Halkaas ayay muslimiintu degeen oo ahaa meel ceela oo qabiilka Judaam la yidhaahda ay degganaayeen. Ceelkaana magaciisa la odhan jiray Salsal la yidhaahdo ayaa ay degeen muslimiintii. Markaasaa sariyadii waxaa loo bixiyey sariyatu Daati Salaasil, saasaa loogu baxiyey ciidankii loogu baxshay weeyaan. Musanifka marka wuxuu leeyahay raximah ullahu: wanadaran limowqifi carab Shaami fii macrakati Mu'ta. Wanadaran, iyadoo la eegayo la fiirinayo, limowqifi carab Shaam, carabtii Shaam deganayd halka ay istaageen iyo mowqifkay ka istaageen, min macrakati Mu'ta, dagaalkii Mu'ta oo Ruumaanka lala galay meeshay ka istaageen ayadoo la eegayo la fiirinayo, buu ra'aa arkay, uu ra'yiyeeyey Rasuulullaahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka Alleh, alqiyaama inuu u istaago, u kaco, bicamalin xakiimin, camal oo xikmo leh, xikmo u saaxiib ah inuu u istaago, shaqadaasoo yakufuhum, nebiga uu kaga reebayo carabtii Shaam degganay, can nusrati Ruumaan, qoladan Ruumaanka la yidhaahdee nasaarada ah, Ruumaanka gargaaridooda ay u gargaaraan ou kaga reebayo.
Iyo walqiyaami bijaanibihim, dhinaca Ruumaanka ay istaageen istaaggaas uu kaga reebayo. Arrinkaas, camalkaas ayuu nebigu ra'yeeyey inuu u kaco, u istaago, si looga reebo carabtaasi, Ruumaankii looga reebo, ayo mar dambe aynan u garab istaagin. Sababta dhulka Shaam waxa weeye Ruumaanka ka talin jiray. Haddii la yidhaahdo Suuriya dhulka hadda loo yaqaano, Falastiin la yidhaahdo, Labnaan la yidhaahdo, Urdun, dhulkaasoo dhanaa Shaam isla yidhaahdaa. Marka halkaas ayagaa ka talin jiray, carabtii joogtayna ayagaa xukumi jiray. Saa darteed bay waagii Ghaswatu Mu'ta ay waxay ugu dareen 100,000 oo ciidana oo carab ahay bay ku dareen, nasaaro ah bay siiyeen weyaan. Marka arrintaasuu nebigu inuu u istaago ayuu goostay oo ra'yiyeeyey. Markaasuu fa arsala, nebigu wuxuu diray ilayhim, ilaa carabi Shaam, Shaam carabtii degganayd ayuu wuxuu u diray Camra bna Alcaasi, saxaabiga Camr bna Caas la yidhaahdo, radia allaahu canhu, Allaha ka raadi noqdee, ayuu u diray fii 300 min asaxaaba, fii 300 min asaxaaba, isaga oo 300 oo saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam dhexdooda ahoo madax u yihi ayuu diray. Wa macahum, ay wataan dadkaa 300 ahna, 30 farasan, 30 fardaa ay wataan. Muxuu nebiga Camar bni Caas ciidankaa madax uga dhigay oo dadkaas carabta Shaam deggan oo ugu diray? Liyasta'lifahum, inuu soo dumo oo ay u dabcaanoo islaamnimadii ay qaataan ama wuxuu doonayey ay ka yeelaanoo ta'liifuu ku sameeyo, yacni inuu soo dumo daraaddeed, Ruumaanka laga soo gooyo ayuuna u diray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed, siduu shiikhu noo sheegi, Camar bni Caas waxa weeye ta'liifka wuxuu ugu samaynayo, u soo dumayo carabta halkaa deggan baa waxa weeye ayeeyadii ay ahayd weeye, aabbihii, yacni hooyadii, aabbihii hooyadii ayaa oo ayeydii ah Camar ibni Caas baa qabaa'ilka halkaa deggan ka dhalatay. Sidaa darteed marka inuu soo dumo daraaddeed baa loogu diray weeye. Liyasta'lifahum, inuu dumo, uu soo dumo ayaa loo diray. Maxaa yeelay, lianna umma abiihi, Camr ibn Caas aabbihii hooyadii oo ahayd Camar ayeydii, yaa kaanat waxay ahayd oo ay ka mid ahayd min qabiilati Baliyin, qabiilada Beli la yidhaahdo ayay ka tirsanayd. Camar marka ree ayeeyay u yihiin dadka lagu duulayo weeyaan oo nebiga uu ciidanku u diray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qabiiladaa Beli la yidhaahdo oo ixdaa qabaa'ilihim, yacni ixdaa qabaa'ili carabi Shaam, Shaam carabta degta qabaa'ilkoodii mid ka mida ah ayaa Camar ayeydii ahayd oy ka tirsanayd. Marka inuu marka hore ta'liif ku sameeyo oo uu soo dumabaa isagana madax looga dhigay. Haddii marka ay dumitaankii yeelaan, waa sidii la doonayo wey. Haddayse diidaan, Camar maxaa la amray oo islaamnimadii ay qaadan waayaan? Fa in abow, hadday diidaan carabtii Shaam degganay, yacni ta'liifkii islaamnimada lagu soo dumayey haddii ay diidaan, falyulaqinhum, ha u laqino, u laqin baa layidhi, darsan, darsi sii, calaa qiyaamihim, istaaggoodii oy istaageen, bijaanibi Ruumi, Ruum dhinaceeda ay istaageenoo la soo dagaal galeen sababteeda darsi ugu laqin. Bimacnaa la dagaalan wey, dagaal qaadoo darsi sii, si ay mar dambe ayan u raacin carabtaa, yacni Ruumaanka, Romankaas mar dambe aysan u garab istaagin, looga reebo daraaddeed sidaas baa la yidhi. Saas marka darsi u laqin baa la leeyahay. Falamaa qaruba minhum, Camr bni Caas markii uu dhowaaday, minhum min carabi Shaam, Shaam carabtii degganayd markuu u dhowaaday, balaqahu, Camar waxaa soo gaaray, anna lahum jamcan kabiira, anna lahum, inay leeyihiin, jamcan, ciidan oo kabiiran weyn, ciidan aad u tiro badan.
Inay diyaarsadeen oo 300 oo ninoo Camar ibn Caas wataa aynan ka hortagi karaynin, aysan wajihi karaynin. Camar marka maadaama qaa'idkii uu yahay, arrintaasaa soo gaartay. Intuusan marka dagaal gelin, maadaama ciidan ka tiro badan uu joogo, iyo markiiba nebiga calayhi salaatu wasalaam risaalo uu diray, asagoo ka dalbayo, ka codsanayo in ciidan lagu soo kordhiyo, ciidan lasoo siiyo. Fastamadda min rasuuli illaahi sala allahu calayh waali wasalam. Fastamadda yacni gurmad buu talbay, madad buu talbay. Fastamadda ay talaba almadada, ziyaado ayuu talbay iyo kordhin in lagu soo kordhiyo ayuu wuxuu ka dalbay oo ka doonay min rasuulillaahi sala allahu calayh waali wasalam, nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ciidan gurmada u soo diro oo lagu soo kordhiyey ciidankiisii ayuu Camar codsaday oo nebigii ka weydiistay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fa amaddahu, nebigana waa ku kordhiyey oo waa u soo diray ciidan gurmada buu ku soo kordhiyey. Wuu ku soo kordhiyey bimi'atayni, 200 oo min saraati almuhaajiriina waalansaar, muhaajiriinta iyo ansaarta dadkoodii ashraafta ahaa ka mid ah. Saraat alqowm waxaa la yidhaahdaa wa ashraafuhum wa saadatuhum, dadkooda madaxda ahaa ayuu ansaar iyo muhaajiriin ayuu ciidan 200 oo ansaar iyo muhaajiriin duqoydoodii odayaashii ah iyo ashraaftoodii wan wanaagsanaa buu ku soo daray. Waxaa la yidhaahdaa ciidankaa la soo diray waxaa ka mid ahaa Abubakr Sidiiq iyo Cumar bnu Khataabba ka mid bay ahaayeen. Wa calayhim, ciidankaa 200oo la soo dirayna waxaa madax looga dhigay Abu Cubaydata bn Aljaraax. Saxaabiga Abu Cubayde la yidhaahdo baa madax looga dhigay. 200 oo madadka ahee ziyaadada ahi oo Abubakar iyo Cumar ay ku jiraan, Abu Cubayda madax u ah oo loo soo dhiibay weeyaan. Markay laakiin meesha yimaadeen oo Camar ay u yimaadeen, ciidankan madadka ah ciidankii Camar ibni Caas ayay hoos imaanayaan. Kulligood Camar baa madax u noqonaya. Abu Cubayda imradiisa iyo madaxtinimadiisu waxay ku dhammaanaysaa markuu ciidankii gaaro. Ciidankaa markuu u tago Camar ibni Caas bay markaa 500 oo ciidanka ihi ay hoos imaanayaan. Wa kaana Camr bnu Alcaasi, Camr ibnu Caas wuxuu ahaa huwa alamiiru alcaamu, amiirkii guud isagoo ahaa weeye, oo 500ba ciidanka madaxda u ahaa weeye. Wa imaamu salaati, salaada imaamkeediina waa isaga wey, laanna ninka amiirka ciidanka u ihi oo madaxda u ahi isaga ayaa tujiye dadka oo imaam u ah. Sida amarka uu u fulinayo, amarkiisa loo fulinayo, isagoo amarka u bixinayo buu salaadana imaam ugu yahay oo looga daydaa weeye. Camr bn Caas imaaradii iyo salaadiiba labadiiba isagaa isku haysta weeyaan. Fadawakha bilaada Qudaacata xataa laqiya jamca. Fadawakha, dawakhada waxaa la yidhaahdaa bimacnaa jaala, wuu wareegay waay. Fadawakha, wuu wareegay Camar bni Caas bilaada Qudaacata, qabiilkii Qudaaca la yidhaahdaa magaalooyinkii iyo bilaadii ay deganaayeen ayuu ku wareegay. Marka dawakhada yacni waxaa la yidhaahdaa markaad tidhahdo fulaanu dawakha fi lbilaadi, beledkiibuu ku wareegay markaad leedahay, yacni waxa weeye idaa saara fiiha xataa carafaha walam yakfa calayhi turuquha, markuu meel walba soo maro oo waddo ka qarsoonay xataa ayan jirin ayaa la yidhahdaa dawakha albilaada baa la yidhahdaa. Magaaladiibuu wareegay weeyaan, yacni ilaa uu tegey xataa ataa aqsa bilaadihim, qabiilada la yidhaha Qudaaca meesha ugu dambaysa magaalooyinkoodii ilaa uu tago ayuu ciidankaa la dul wareegayay oo ciidankaa isagoo wato yuu dhex wareegayay weeyaan. Falamaa hajama calayhi, yacni fadawakha, wuu wareegay bilaada Qudaacata ayuu wareegay xataa laqiya, ilaa uu la kulmay jamcan, ciidan uu la kulmay, xoogaa ciidan uu la kulma aan saa usii weynayn. Falamaa hajama calayhim, Camr bni Caas markuu weeraray ciidankiisii, calayhim jamacan, ciidankan ka hor yimid markuu weeraray, faruu, way ordeen, way carareen oo waa ay baxsadeen weeyaan. Watafaraquu, wayna kala tageen. Ciidankaa 500oo wata markii ay weerareen qoladii is urursatay waa kala yaaceen waana kala tageen weeyaan.
Qisada marka ghazwatu, maxaa la yidhaahdaa, sariyatu daati salaasil halkaasay ku dhammaatay weeye. Sariyatu daati salaasil intaasay ku ekeyd weeye. Wasalaasilu marka salaasil meesha waxa ay tahay buu noo sheegi. Wasalaasilu, salaasilka magaca la yidhaahdaa waa buqcatun, meel weeye, wamaaun, ceel weeye biyo ah oo waraa'a waadi lqura, waadi lqura waadiga la yidhaahdo gadaasheeda ah. Ilayhaa, yacni salaasishaasi ayada xaggeedabaa tunsabu loo nisbeeyaayo loo tiiriyaa haadihi sariyatu, sariyadan ciidankan uu Camr bni Caas wato ayadaa lagu magacaabaaho loo nisbeeyaa weeye. Lianna almuslimiina, muslimiintii, nazaluu biha ay fiiha, waxay degeen daati salaasil, meesha salaasil la yidhaahdo ayay degeen weeyaan. Wa kaana dalika, wakhtigaa nebiga ciidankaas ou diray wuxuu ahaa fii jumaada alaakhira, bisha jumaada alaakhira la yidhaahdo, sanati athaaminati min alhijrati annabawiya, sanadkii sideedaad oo hijradii nebiga ka midihi bisheeda jumaada alaakhira la yidhaahdo ayay ahayd wakhtiga la diray weeyaan. Ay bacda ashahri aladii waqacat fiihi macrakatu Mu'ta. Wuxuu leeyahay ay bacda ashahr, bil kadib bay ahayd, alladii bishii waqacat fiihi dhexdiisa ay dhacday macrakatu Mu'ta, dagaalkii Mu'ta la dhihi jiray oo saddexda saxaabi nebigu u magacaabay oo soo marnay. Markay dhacday bil kadib ayuu nebigu diray ciidankaasi weeyaan, oo markaa daatu salaasil ay dhacday weeyaan. Alfatxu alacdamu, fatxu Makkata almukarama. Alfatxu alacdamu, furashadii weynayd, fatxigii weynaa oo ah fatxu Makkata almukarama, Makadii la karaameeyey oo la sharifay furashadeedii la furto ayaa fatxu alacdam loo yaqaanaa weeyaan. Musanifku marka meeshaan wuxuu ka gelayaa fatxu Maka, waa meesha ay Quraysh iyo shirkigiiba uu ku dhammaan doono, meesha shirkiga laga soo abaabuli jiray uu ku dhammaan doono, Kacbada Ilaahayna lagu tahiri doono, tawxiidkii iyo sidii Nabiyullaahi Ibraahim waaguu dhisay ay ahayd loo soo celin doono weeyaan. Taasuu marka musanifka fatxul acdam ayuu ugu tilmaamay, wayna ahayd ficlan fatxul acdam ay ahayd. Maalintii Quraysh uu nebiga ka adkaado ma ka qabsaday sanadkii sideedaad bay ahayd. Sanadkii ka dambeeyo sagaalaad waxaa loo yaqaanaa caamulwufuud. Caamulwufuudaa la yidhaahdaa. Carab oo dhan markaas wafdi soo dirsatay oo markaa wada islaameen oo nebigii maaragtay yani diinkii islaamka iyo tawxiidkii oo waday ay qaateen weeyaan. Marka Qurayshda iyo waxay isku fiirinayeen dadku, Nebi Maxamed bal kii adkaada aan aragno, haddii uu nebi uusan ahayn hadday Qurayshba ka adkaan doonto bay yidhaahdeen, shartiisa markaas ku dhammaan doontaa. Hadduusan nebi yahay isaga ka adkaan doono, isagii qoomkiisaan isku fiirinaynaa bay ohan jireen. Marka fatxi acdam oo weyn ayay ahayd weeyaan. Musanifku marka wuxuu leeyahay alsababu walisticdaadu walikhfaau, saddexdaas arrimood buu israacinaya. Sababta ay horta ku dhacday fatxigan uu ku dhacay Maka loo furtay, asbaabta keentay waa midda koowaad. Ka labaad waxa weye diyaargarowgii oo nebigu isdiyaargaraynayey oo ciidankiisa uu diyaarinayay. Midda saddexaadna alikhfaa, qarintii uu qariyey inuu Maka ku duulaan yahay oo Maka soo aadaya, qarintii nebiga uu qariyey. Saddexdaa arrimood ayuu musanifka nooga warramay oon arki doonno weeyaan. Asababu waa sababtii lagu soo duulay, in Maka lagu duulo keentay. Isticdaadkiina walisticdaaduna waa diyaargarowgii, walikhfaa'una waa qarintii la qariyey oo nebigana Ilaahay uu ka baryey, allaahuma khud ilcuyuuna walakhbaara can Qurayshin xataa nabqataha fii bilaadiha. Hadalkaas uu nebigu ku yidhi, Ilaahow indhahooda qabo, warkeennana ka qabo, uyuusan gaarin Quraysh ilaa aan si kada aho lama filaan aanu ku qabanno. Marka nebiga aad buu u qariyey meesha uu aadayay, jihada u socdo ma una cidna uma sheegin. Arrimahaasuu marka musanifka nooga warrami weeyaan. Wa fii Ramadaana, bishii Ramadaan, sanati athaaminati min alhijra, sanadii sideedaad oo hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo fataxa Allaahu tacaala, Allah sarreeye oo u furay lirasuulihi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulkiisa oo nabiyulaahi Muxameda ayuu u furay Makkata Almukarama, Makadii la sharifay, karaamada iyo sharafta Ilaahay uu siiyey ayuu Ilaahay u furay nabiyulaahi Muxamed weeyaan. Wa huwa marka furashadaa Maka la furtay alfatxu alacdamu, alfatxu furashadii weeye, alacdamu ee weynayd waa iyada weeyaan. Fatxigaasoo acaza allaahu, Allah uu ku ciseeyey oo ku sharfay, bihi bisababihi, fatxigaa sababtiisa, diinahu wa rasuulahu, diinkiisa iyo rasuulkiisa uu ku sharifay oo ku ciseeyey. Wa anqada bihi, furashadaa sababteedna ou Rabbi ku badbaadiyey ou yacni ku koriyey beytahu, beytkiisii oo Kacbadii ah, Baytullahi Alxaraam, iyo wa baladahu, beledkiisii oo Baladullahi Alxaraam oo Makat Almukarama ah, Maka ah, oo ku koriyey oo ka badbaadiyey shirkigii iyo waxa ay ku sugnayd oo Ilaahay kaga badbaadiyey. Wastabshara, fatxigaasoo wastabshara ou bishaaraystay, bihi ay bisababihi, fatxigaa sababtiisa ay ku bishaaraysteen ahlu samaa'i, samada dadkeedii oo malaa'igtii Alla ah. Wa dakhala bihi annaasu, dadkiina ay soo galeen sababtiisa, fii diin illaahi, diinta Alla ay soo galeen, afwaajan, ayagoo guuto guuto iyo kooxo kooxo iyo jamaacaad ah ay soo galeen. Sidaas marka markii Maka la furtay, waa tan Ilaahay uu leeyahay: ida jaaa nasru llahi waalfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Fatxi weynay ahayd markii Ilaahay uu u furay oo Ilaahay guushii uu siiyey. Waxa weeye dadkii oo dhanba markaasay soo islaameen, kooxa kooxa bay u yimaadeen, jamaaca jamaacay u yimaadeen, qabiil qabiil bay u yimaadeen, markaasay diinkii Ilaahay soo wada galeen weeyaan. Marka fatxi weyn inuu ahaa oo Ilaahay ardadiisaas Makat Almukarama iyo beytkiisa iyo rasuulkiisa uu ku ciseeyo ku sharfay inay ahayd buu musanifka qaybtan noogu sheegay weeyaan. Sababta marka ay qaswadii ku dhacday, duulimaadkan Maka lagu duulay ee ku dhacday buu noo sheegay. Sababta marka waxa weeye, waxaan soo marnay sulxu Xudaybiya sanadkii lixaad, markii nabiga calayhi salaatu wasalaam Quraysh uu hudnada la galay ama sulxiga iyo heshiiska la galay, oo ninka la yidhaha Suhayl ibni Camrin ay wax kala qoranayeen, qodobadiibaa waxaa ka mid ahaa cid walbaaba mar hadday ayagu heshiiyeen qabaa'ilka soo haray Carabta labadeenna qolo walbaba qoladay doontabay raaci kartaa, cahdi iyo yacni maaragtay ay la geli kartaa, isbahaysi ay la geli kartaa. Arrintaasaan soo marnay. Marka markii caqdigii iyo cahdigii sulxigii ou dhammaaday baa laba qabiilo oo weligood dagaalami jiray, jaahiligii diriri jiray, oo la yidhaahdo Khusaaca, qabiilatu Khusaaca iyo qabiilo la yidhahdo Bani Bakar, ayaa labadoodii qolana Nabiyulaahi Maxameday raaceen. Waa nimanka qabiilatu Khusaaca la yidhaahdo, Nabi Maxamed iyo asxaabtiisa muslimiintii bay xaliif la galeenay raaceen. Qolana Banu Bakara la yidhaahdaaye markiiba Quraysh bay raaceen. Labadoodana weligood waa diriri jireen. Laakiin dagaalkoodii wuxuu istaagay markii Ilaahay Nabiyulaahi Maxamed uu soo diray oo islaamka uu soo baxay baa dagaalkoodii istaagay, oo waxay ku mashquuleen gaaloo dhan isku bahaysteen Nabiyulaahi Maxamed iyo muslimiinta la dagaalankoodii ayay isku bahaysteen. Saa darteed ayaga dhexdooda ma aynan diriri jirin. Qabiiladan Khusaaca la yidhaahdana mushrigooda iyo muslimkooda labaduba Nabiyulaahi Maxamed ay taageeri jireen oy la jireen weeyaan. Waxaa dhacday marka labadii qabiil markii hudnadii iyo heshiiskii uu dhacay oo Quraysh iyo Nabiyulaahi Maxamed ay kala nasteen, 10 sano inaan la dagaalaminna lagu heshiiyey, ayaa waxaa dhacday labadii qabiil baa isdagaalamay. Waxaa weye Khusaaca iyo Banu Bakar ayaa dagaal ka dhex dhacay. Dagaalkii markay dirireen, ballantu waxay ahayd in aanan muxuu ahaa qolo walbaba qoladii taxaalufka la samayso inay xukunkeeda qaadanayso. Haddii qoladani laba qabiil ay dagaalamaan, sida labadan qabiiloo kale hadday diriraan, inaanan loogu tegin midna midka kale aan loogu kaalmaynin. Haddii midood Labada ama nebiga ama Quraysh ay midood u kaalmayso, ballankii waa buray, ballamadii waa laga baxay. Saa darteed baa marka waxaa dhacday labadii qabiil markay dirireen, Quraysh si sir ah ayay ciidan ugu dirtay Banu Bakar, hubna ay ugu dirtay, raashin ay ugu dirtay, dagaalkii wax ka galeen. Weliba habeen madow ayagoo isqarinayo bay habeen madow dagaalka la galeen. Maxaa yeelay Banu Bakar waxay weerar ku qaadeen nimanka Khusaaca la yidhaahdo, ayagoo aan iska jiraynin bay weerareen. Markay weerareen baa sidii loo cayrsanayay Khusaaca waxaa la soo geliyey xaramka. Markaasay xaramka dhexdiisii, xuduuddii xaramka dhexdiisay kula dagaalameen, Qurayshna kula dirirtay weeyaan, way kula dagaalameen. Arrintiibaa marka nebiga loo sheegay oo nin Khusaaco ka mida ayaa meesha Madiine inta tegey buu arrintii u sheegay nebiga. Markaasuu yidhi waa lidiin gargaaray buu yidhi. Maxaa yeele cahdigii ballantii way ka baxday Quraysh. Sidaa darteed buu marka Ilaahay weydiistay in akhbaartiisa aynan bixin oo sirtiisa ayan bixin, si marka kada ahna oo Quraysh marka ku qabto. Tiiba marka sababta ay ku dhacday buu shiikhu noo sheegayey. Wa sababuhu ay sababu lfatxi, fatxi Maka sababkiisu wuxuu ahaa anna Banii Bakrin, qabiilka Banu Bakr la yidhaahdaa, dakhaluu waxay galeen maca Qurayshin, Quraysh la jirkeedabay, fii cahdi Alxudaybiya, wakhtigii Xudaybiya oo sanadkii lixaad ahaa cahdigiisii, wakhtigiisii bay sulxigii galeen, caqdigii iyo cahdigii iyo ballantii ayay wax ka galeen. Wa kaanat baynahum, Banuu Bakar iyo wa bayna Khusaacata, labada qabiilka kale Khusaaca la yidhaahdaa dhexdooda waxa ahaa dimaa'un wa haaraatun ayaa ahaa weeyaan. Dimaa'un dhiigyaal baa ahaa, dhiig yani dadba iska laaya, wa haaraatun aarasho oo iska aartaan, qolaba qolada kale ka aarsato ayaa filjaahiliyati, waqtigii jaahiliga ahaa ayay ahayd dhexdooda tiilay weeyaan. Waqtigii intaan Nabiyulaahi Maxamed la soo dirin bay dagaalami jireen, dadna iska laayeen, ayna maaragtay kala aarsan jireen weeyaan. Taasoo dimaa'daas iyo dhiiggaa iyo aarashadaasoo ikhtafad ay qarsoontay naaruhaa, dabkeedii uu qarsoomay biduhuuri lislaami, diinka islaamka soo bixitaankiisa oo soo baxay ayay la qarsoontay. Markii islaamnimadii ay timi, kufri oo dhan waa milla waaxida, way iswada raaceen. Gaaladii waxay ku mashquuleen islaamkii la dagaalankiisii ayay ku wada mashquuleen. Marka way kala joogsadeenoo labadii qabiil ma ayan dagaalamin markuu diinta islaamka ay soo daahirtay weeyaan. Falamaa waqacat, markii ay dhacday hudnatu Alxudaybiya, meesha Xudaybiya meesha la yidhaahdo heshiiskeedii markii uu dhacay, yay ikhtanamahaa Banu Bakrin, ikhtanamahaa waxaa ka faa'iidaystay Banu Bakrin, Banu Bakar qabiilka la yidhaahdaa ayaa arrintaasi ka faa'iidaystay. Mar haddii muslimiintii iyo Quraysh kale istaageen, hudno iyo sulxina ou dhacayo, wax dagaala ayan dhex maraynin, waxay yidhaha maanta fursada haysataane intahizuu haadihi alfursa, fursadaas marka ka qaniimaysteen ay ka faa'iidaysteen weeyaan. Wa aqaaruu waxay weerareen Banu Bakar fii shahri Shacbaana, bisha Shacbaan la yidhaahda dhexdeeda, sanati athaaminati min alhijra, sanadkii sideedaad ee hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay waxay weerareen calaa Khusaacata, qabiilka Khusaaca la yidhaahdo ayay weerareen leylan, ay fii leylin, habeen dhexdii bay weerareen. Habeen ayagoo iska jireen si faja'a ayay weerar ku qaadeen. Wa hum Khusaaco qabiilka la yidhaahdana calaa maa'in, ceel ay dushiisa yihiin, meel biyo ahoo ceela ay joogaan, yuqaalu lahu, ceelkaasoo loo yaqaano, biyahaasoo magacooda la yidhaahdaa Alwatiiru, magacaasaa la yidhaahdaa, Watiir baa la yidhaahdaa, yuqaalu lahu Alwatiir. Ceelkaas ayagoo joogo ayay habeen madow weerar ku soo qaadeen. Faqataluu, markaasay Banu Bakar waxay dileen minhum ay min Khusaaca, qabiiladii Khusaacabay waxay ka dileen maa yarbuu calaa 20, wax ka ziyaado ah 20, 20 wax ka ziyaadaa bay ka dileen, 20 iyo wax la jiro qofaa laga dilay maaragtay Khusaaca oo Banu Bakar ay ka dileen. Markay dileen, wa taaraduuhum, way cayrsadeen nimankii Khusaaca, way carareen, waa baxsadeen ilaa Makkata, ilaa Maka laga gaaro, xaramka ay galaan, xataa qaataluuhum, ilaa ay kula dagaalamaan fiihaa, ay fii Makka, Maka dhexdeeda ay kula dagaalamaan.
Maxaa yeele Carabta way ixtiraami jirtay xaramka xuduudiisa haddii la soo galo dagaal ma uunan jiri jirin. Labada qofood oo mid aabbihii kii dilay hadduu kula kulmo ma taaban jirin, walaalkii kii dilay hadduu kula kulmo ma taaban jirin ilaa xuduudda xaramka uu ka baxo. Marka xuduuddii xaramka markay soo galeen oo aad badbaadaan islahaayeen, Banu Bakar waa ka daba yimaadeen, xuduudda xaramkayna ku laayeen dadkii qabiilatu Khusaaca weeyaan, meeshaas kula dagaalamay. Wa acaanathum waxaa u gargaartay, u kaalmaysay, yani waxaa u kaalmeeyey Banu Bakar Qurayshun, Quraysh baa u kaalmaysay, siran si sira bay ugu kaalmaysay. Maxayna ugu kaalmaysay oy ku dartay ay siisay birijaalin wa silaaxin, ragna waa u dirto ciidana, hubna way u dirto waa ay siisay weeyaan, raashinna xataa way siisana, kutubta way qoraan weeyaan. Marka dagaalkii bay ka qayb gashay soo maaha, dagaalkii bay ka qayb galeen. Mar hadday dagaalka ka qayb galeenna ballantii waa burtay ay nabiga la lahaayeen calayhi salaatu wasalaam. Wa kaanat Khusaacatu, qabiilada Khusaaca la yidhaahdaa waxay ahayd qad dakhalat mid gashay bay ahayd maca almuslimiina, muslimiinta la jirkooda, fii cahdi Alxudaybiya, yacni waqtigii Xudaybiya ayay ballankii muslimiinta xaliif la noqdeen ayaguna, sida Banu Bakarba Quraysh ay xaliif iyo maaragtay isbahaysi ay ula noqdeen bay kuwaanana muslimiintii isbahaysi ula noqdeen weeyaan. Wa kaana qad aslama, wuxuu ahaa qad aslama miduu islaamay cadadun oo minhum min Khusaacata, yacni dad cadad tiro oo minhum Khusaaca ka midana kuwa islaamay bay ahaayeen weeyaan. Way soo islaameen, in badanoo Khusaaca ka mida way islaameen weeyaan. Markaasi fa ablaquu arrintii dhacday oo Quraysh ay samaysay ayada iyo Banu Bakar ay sameeyeen bay waxay gaarsiiyeen Rasuul Allahi sala allahu calayh waali wasalam. Fa ablaquu waxay gaarsiiyeen Rasuul Allahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka Alle waxay gaarsiiyeen alkhabara, warkii bay gaarsiiyeen, qisadii dhacday bay nabigu u sheegeen. Faqaala markaasuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: wallaahi la amnacannakum mima amnacu nafsii minhu, wallaahi Allaan ku dhaartaye, la amnacannakum waan idin difaaci oo idin mancini, mimaa amnacu nafsii minhu, sida naftayda aan u difaaco ayaan idin difaacayaa buu yidhi. Saasoo kale, yacni mila maa amnacu nafsii minhu, sida aan naftayda sidaan u difaaco oo kale baan idinkan idin difaacayaa, hadalkaasuu ku yidhi. Marka ninkii u yimid nebiga oo Camar la yidhaahdo ayuu nebigu wuxuu ku yidhi: nusirta ya Camru buu yidhi, Camaro waa laguu gargaaray, waa laidin difaaci wey, laakiin wax kale kuma uunan darin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Quraysh way ogeyd ballantii inay ka baxday, way garanaysay ballankii. Mar haddayba labadii qabiilo qabiilkii kale oo cahdiga nebiga la ahaa ay ka hiilisay, kuwii ayaga xaliifka la ahaana ay u hiiliyeen, ballankii inuu buray way ogaadeen. Sidaa darteed bay marka waxay dareemeen waxaan fiicnayn inay sameeyeen, ballanfuriyo inay la yimaadeen oo nebiga ballankii uga baxeen. Waxay marka ka baqeen arrintaa natiijadeeday ka cabsadeen in nebigu uu la dagaalamo oo weerar lagu soo qaaday ayay ka baqeen. Way fadhiisteen, way tashaawureen. Markay shawreen ka bacdi bay waxay go'aamiyeen Abu Sufyaan in la diro oo qaa'idkoodii ah oo Madiine tago. Markuu Madiine tagana in uu maaragtay ballantii hore uu sii adkeeyo, haddii muddo kale uu ku dari karana inuu ku siyaadiyo, saasay u soo direen. Laakiin waa ogyihiin inay ballankii ka baxeen. Arrintiiba marka Abu Sufyaan uu Madiine u imaan doono, nebigu inuu la hadlo isku dayey, nebigu uma jawaabayo calayhi salaatu wasalaam. Abubakar uu u tegayaa, Abubakar uma jawaabayo. Cumar buu u tegi, uma jawaabayo. Cali buu u tegayaa. Cali baa marka dambe wuxuu leeyahay: war waxaan kuu qaban kara lama arko, waxaan kuu samayn kara ma lehe, waxaad u yeeshaa keliya intaa masaajidka tagtid waxaad tidhaahdaa dadkii aniga waan kala badbaadiyey, intaasuu dhah iskana tag buu yidhi oo magaalada ku laba, wax kaloo kuu qaban kara ma. Markaasuu yidhi: ma waxba ii taraysaa buuri kelimadaas, wax ma iga difaaci kartaa? Markaasuu yidhi: wallahi wax kaloon garan kara ma lehe, bal adigu iska dheh. Sidaasoo marka ayuu maaragtay inta masaajidkii taguu yidhi: innii qad ajartu bayna annaasi buu yidhi, dadkii waan kala badbaadiyey, ha la ogaado. Waana ka soo dhaqaaqay, yacni sidaasuu marka ku soo noqday. Odayaashii markuu u yimid.
Bay weydiiyeen, war maxaa maa waraa'ak bay dheheen, maxaa kaa dambeeyo, maxaa la soo kulantay? Wixiiba uga sheekeeyey oo yidhi Cumarna hadal lahjada adagu ugula hadlay, maaragtay Abubakar iima jawaabin, nabiga iima jawaabin, wahaakada Cali baaba iigu sahlanaayo asna saa i yidhi. Wax macnahu kuu soo qabta Cali ma lahayna dheheen, ayagana wax macnahu wax weyn kuma aysan tarin bay yidhi. Almuhim, arrintaas marka Abu Sufyaan imaatankiisii Madiine ou yimid kuma uusan guulaysan, waa ku guul daraystay weeyaan. Tiiba marka musanifka noo sheegay. Wa axasat Qurayshun bisuu'i ficlatiha. Wa axasat waxay dareentay Qurayshun, Quraysh waxay dareentay bisuu'i ficlatiha, ficilka ay samaysay xumidiisa ayay dareentay, oo ah ballanka baxyadii, cahdigii inay burisay. Wa khaafat markaase waxay ka baqday nataa'ijaha, ballanfuriyadaasi natiijadeeda waxa ka dhalanayo oo ah in la qabsado ama lala diriro ayay ka cabsadeen. Kolkaasay fa asracat Quraysh waxay dedejisay biirsaali Abi Sufyaan, biirsaali Abi Sufyaan, Abi Sufyaan diritaankiisa ay diraanoo ila almadiinati ay u diraan ayay dedejisay Quraysh weeyaan. Inay diraan bay dedejiyeen. Maxay Abu Sufyaan u dirayaan? Liyashudda alcaqda, in uu xoojiyo ou sii adkeeyo ballantii Xudaybiya lagu galay, inuu xoojiyo oo adkeeyo, wayasiida uu siyaadiyo fi lmuddati, muddadana uu wax ku daro, oo 10kii sannaba laga sii badso oo dadku muddo badan ay ammaan helaan. Sidaasay la direen. Isagoo arrintaa wata buu marka Madiine aaday. Falamaa jaaa almadiinata, Madiine markuu yimid Abu Sufyaan ibni Xarb, nazla cala ibnatihi ummi lmu'miniina Ummi Xabiibata radia allahu canha. Nazala wuxuu ku degay cala ibnatihi, gabadhiisii oo ahayd ummi lmu'miniina, mu'miniinta hooyadood ahaydna Ummi Xabiiba, gabadha Ummu Xabiiba la yidhaahda ahayd, radia allaahu canha, Allah ka raadi noqday. Lanna Ummu Xabiiba oo nebiga xaaskiisii ahayd Abu Sufyaan baa dhalay oo gabadhiisii bay ahayd. Gurigeediibuu marka ku degoo tegey. Markuu degay oo xaafadeedii uu tegey, wa araada an yajlisa cala firaashi rasuuli illaahi sala allahu calayh waali wasalam fatawathu canhu. Wa araada Abu Sufyaan wuxuu doonay an yajlisa inuu fadhiisto calaa firaashi rasuuli illahi sal alay wasalam, nabiga firaashkiisa inuu ku fadhiisto gobashiisii ayuu doonay. Markaasay fatawathu Ummu Xabiiba way ka duubtay firaashkii canhu, Abu Sufyaan bay ka duubtay, yacni firaashkii bay ka laabatay, firaashkii uu ku fadhiisan lahaa ayay ka laabatay. Markaasuu faqaala wuxuu yidhi Abu Sufyaan: yaa bunaya, gabadhaydooy, araqibta bii can haada alfiraashi am raqibta bihi cannii? Araqibta ma nacday, bii aniga miyaad ila nacday, can haada alfiraashi, firaashkan, yacni aabbaha midkaanoo kale laguma fariisiye, mid ka fiican baad ii keeni doontaa miya? Saasaa iiga laabtay, mid ka wanaagsan baa ila rabtaa. Am amase raqibta bihi, waabad nacdayba firaashkii, canii anaaba ila nacday, inaan kaaga fadhiistaadba diidan tahay wey. Inaan kaaga fadhiisto miyaad diidan tahay, mise mid kalaad mid ka wanaagsan baad ila doonaysaa wey? Saasuu leeyahay. Maxaa u laabatay wey? Ila firaashka markuu ku fadhiisan lahaa bay ka laabtay. Marka wuxuu rabaa inuu kala ogaado firaashkaanaana odaga u qalmin in la yidhaahdo aabba ahe, mid ka fiican baa la siini, amase inuu ogaado firaashka naftiisaba inaan loo ogolayn inuu asaga ku fadhiisto. Sidaasuu weydiinaya. Markaasay faqaalat gabadhiisii waxay tihi Umu Xabiiba radi allahu canha: huwa firaashu rasuuli illahi sal alla alay wasalam, gogashaan aad rabta inaad ku fadhiisato waa gogashii rasuulka Alle salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa anta mushrikun najisun, wa anta adigana aabbow mushrikun, mid mushrik baa tahay oo Ilaahay u shariig yeelay, najisun haddana nijaas ah baa tahay. Marka nijaasta mushrikiintu nijaasta cayniga ma aha, oo nijaastooda waa nijaasa macnawiya la yidhahda. Maadaama mushrikiin ay yihiin, qofku markuu mushrik yahay najaasadiisu waa nijaasa macnawiya, ma aha nijaasa cayn ahoo yani nijaasadaa loo jeeda ma aha wey. Marka maadaama adiga mushrik tahay, rasuulka Ilahay firaashkiisii inaad ku fadhiisatahay munaasib ma aha wey. Qaala markaasuu Abu Sufyaan wuxuu ku yidhi: wallaahi laqad asaabaki bacdii sharun buui. Wallaahi Allah ku dhaartay, laqad asaabaki, gabaryahay, waxaa kugu dhacay oo ku asiibay bacdi adig gadaasheeda sharun, shar baa ku heshay buui. Mar haddaadba aabbaha firaashka u diidan tahay ad leeda kuma fadhiisan karo, gadaashee shar baa kugu dhacday buui, ku asiibtay buu leeyay.
Uma jaaa rasuul Allahi sal alla alay wasalam. Abu Sufyaan wuu tegayoo nabigii buu aaday. Jaaa wuxuu u yimid Abu Sufyaan rasuul Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka allou u yimid. Fakallamahu, wuu la hadlay oo arrintaas inuu u yimid, ballantiina inuu sii xoojiyo, muddana in lagu daro ay Quraysh u soo dirtay buu arrintii u sheegay. Falam yarudda shayan, nabiga wax jawaaba ma uunan siin, shib buu ka yidhi. Markuu arkay inuu u jawaabi waayey, fadahaba Abu Sufyaan wuu tegey ilaa Abi Bakrin, Abubakr Sidiiqo wuu tegey, maadaama nabiga saaxiibkii uu yahay ku ogaa, liyukallima Abubakar inuu la hadlo rasuul Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka Alle inuu la hadlo darteed ayuu ugu tegey. War Abubakar wuxuu leeyahay nabigii waa u bandhigay, waxna iimana jawaabinay, bal arrintan kala soo hadal. Faqaala Abu Bakrin, Abubakara marka wuxuu yidhi: maa ana bifaacilin, maa ana anigu maahi bifaacilin, mid arrinkaas samaynayo oo nabiga kala hadlayaahi ma ahi, kala hadli maayo buu yidhi. Markuu Abuubakarna wax ka waayey, fa ataa Cumara, Cumar buu haddana u yimid. Cumar markuu u yimid, fa abaa, Cumar waa diiday, washaddada fi lkalaami, hadalkana waaba ku adkeeyey. Cumar hadal dabacsan kale ma uusan kulmine, inta diiday buu haddana wuxuu yidhi, hadal adag buu ku yidhiyo: a ana ashfacu lakum ilaa rasuuliillah? Ma anaa nabiyulaahi Maxamed oo Cumara Nebi Maxamed idinkaga shafeeco dalbaaya miya idinkoo mushrikiina buu leeyay. Hadal adag buu ku yidhi. Markuu ka quustay Cumarna, fa ataa Caliyan, Cali bn Abi Taalib buu u yimi. Factadara, Calina waa ka cudur daartay, laakiin wa ashaara ilayhi, wa ashaara calayhi. Cali markuu yidhi anigu nabigu u tegi maayo, u sheegi maayo waxba, oo ka cudur daartay, wa ashaara calayhi, wuxuu u tilmaamay oo ishaar ahaan u siiyey an yujiira bayna annaasi wayarjica. Yacni wuxuu yidhi, Cali baa wuxuu ku yidhi: wallaahi maa aclamu laka shayan yughni canka, wax adiga yani wax kuu taro oo aan ogahay oo xagga nebiga aan ka ogahay ma jirta buu yidhi. Walaakin waxaa tahay buu yidhi, walaakinaka sayidu Bani Kinaana, dadkaas Quraysh oo Maka degaahi Bani Kinaana la yidhaahda sayidkoodii baa tahaye, faqum faajir bayna annaas, yacni intaa istaagto dadka kale badbaadi, oo waxaad tidhaahdaa masjidka tago, markaad masjid ka tegtid waxaad tidhaahdaa dadkii waan kala badbaadiyey, uma alxaq biardika buu yidhi. Marka hadalkaa tidhahdana iska tag, casaa inuu kelimadaas meel ku dhacdaa dhici kartee, sidaa yeel. Abu Sufyaan waa tegey, masjidkiibuu tegey. Markaasuu yidhi: ayuha annaasu innii qad ajartu bayna annaasi buu yidhi. Hadalkii Cali uu faray buu u sheego, aniga dadow labadii waan kala badbaadiyey, muslimiintii iyo Quraysh waan kala badbaadiyey, ogaada, sidaasuu ku yidhi. Wa ashaara calayhi, Cali baa wuxuu u ishaaray Abu Sufyaan an yujiira inuu kala badbaadiyo bayna annaasi, dadka dhexdooda inuu kala saaro, wayarjica uuna iska noqdo oo beledkiisa uu aado. Fafacala Abu Sufyaan, sidii buu sameeyey. Markuu kelimadii yidhi iyo hashiisii rartay, yani markaasuu iska dhaqaaqay weeyaan. Amaa rasuulullahi sal alla alay wasalam, arrintaa marka waa isdiyaargarayntii oo ah isticdaadkii ayuu shiikhu nooga warramay. Amaa rasuulullaahi sala allahu calayh ali wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, fatajahaza, wuu diyaargaroobay, lilghaswi, duulimaadkii oo Maka uu ku duuli lahaa ayuu isku diyaargareeyey, waa isdiyaariyey. Wa amara asxaabahu, saxaabadiisiina wuxuu amray bidaalika arrintaa inay isdiyaariyaan, asagoo aanan jiha u sheegin, meel hebel aan aadayna ma dhihine, isdiyaariya buu yidhi. Xaaskiisa Caaisha radi allahu canha buu u yimid, markaasuu yidhi: ii diyaar garee dagaal, yani waa tegahayaaye, ii diyaar, wax kalena uma sheegin, oo ii maarata qalabkaygii iyo waxaygii ii diyaari. Ilaa maaragtay Ibnu Hishaamka wuxuu sheegayaa Abubakar intuu u yimid buu arkay Caaisho nabiga alaabtiisa diyaarisay oo ghaswadii iyo duulimaadka wuxuu ku geli lahaa u diyaarisay. Markaasuu rasuulka Ilaahay xaggee buu u socda? Wallahi iima sheeginay tiri, laakiin isdiyaari buu yidhi keliya. Xataa Abubakaroo nabiga gacantiisa midig aha uma uunan sheegin, arrintaa wuu qariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada wuxuu yidhi isdiyaariya, meel loo socdo laakiin lama oga weeye. Wastanfara alacraaba, dadkii reer baadiyaha ahaana bixitaan buu ka dalbay oo soo baxa buu ku yidhi, alladiina xawla almadiina, kuwaasoo Madiine gaararkeeda deganaa, dadkii acraabtii qabaa'ilkii Carabta ahaaye reer baadiyaha ee baadiyaha Madiine deganaa ayuu nabigu wuxuu ka dalba ayaguna inay soo baxaan isdiyaariyaan. Wa katama alkhabara wadaca allaha. Wa katama, wuu qariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, alkhabara, warkii oo Maka inuu ku duulaye ihi Wuu qariyey. Wadaca Allaha, Ilaahay buuna baryey subxaanahu wa tacaala. Markaasuu wuxuu yidhi: "Allaahuma qudi alcuyuuna walakhbaara can Qurayshin xataa nabqataha fii bilaadiha." Allaahuma, ya Allaahumma, Allahayow, khudi alcuyuuna, indhihii qabo, aragyadii qabo, walakhbaara, warkana qabo, can Qurayshin, Quraysh Ilaahayo warkeenna ka xijaab oo warkeenna ka qabo, indhahoodana qabo, xataa nabqataha, ilaa aanu ku kadinno, fii bilaadiha, magaalooyinkooda dhexdeeda ilaa ay nagu arkaan oo aan kada ugu tagno. Allahayo warkeenna ka qabo oo ha gaarsiini buu leeyahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala ducadiisa nebiga waa u yeelay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ducadaa keliya nebiga kuma simanine, wuxuu sameeyey qaab kale oo ah dadku inay u fahmaan jihaduu nebigu Maka aadi lahaa, yacni jihada u socda inaan la ogaanin. Markaasuu wuxuu diray ciidan ilaa sideed nin ka kooban oo Abu Qataada uu madax uga dhigay. Markaasuu jihadii Maka mooye jiho kale ayuu u diray, halkaas jiho kale u diray, si marka ay loo maleeyo ciidankan weynna oo hadda isdiyaargaraynayo nimankaa inay sahan u yihiin oo sideedan ay ka daba tegi doonaan, say dadku ugu maleeyaan. Jihadii Maka jihaan ahayn u diray weeyaan. Wa ziyaadatan fi lkitmaani, qarinta uu nebigu warkiisa qariyey, yacni ziyaadadeeda sida uu u qariyey zaa'idnimadeeda ayuu wuxuu sameeyey arsala Aba Qataada, ninka Abu Qataada la yidhahdo, saxaabiga radia allahu canhu, Allah ka raadi noqday, ayuu diray saxaabigaas fii awaa'ili Ramadaan, Ramadaan awalkeeduu diray, laanna nebigana Ramadaan 10-keeduu rabaa inuu baxo oo Maka xaggeeda aado. Marka bilowgii Ramadaan, bisha Ramadaan ay dhalatay, ayuu Abu Qataada diray oo sideed qofood la socoto ilaa batni Idmin, waadiga Idmin la yidhaahdo, Idam la yidhaahdo, ilaa batni Idamin, yacni waadiga Idam magaciisa la yidhaahdaa ayuu u diray oo jira calaa bucdi 36 miilan min almadiina, yacni masaafo ayuu jiraa, calaa bucdin masaafo buu jiraa oo ah 36 miilan, yacni waxa weeye 36 mayl ayuu Madiine u jiraa ayuu diray weeyaan. Meesha Idmi la yidhaahdo, magaalo la yidhaahdo, yani tuulo la yidhaahdo Khashab la yidhaahdo iyo tuulo Dilmarwa la yidhaahdo bay dhexdeeda ku taallaa. Madiinana waxaa looga socdaa alaaa burad baa la yidhaahdaa. Buradka marka waa jamcu bariidin. Bariidkana marka waxaa la yidhaahdaa yani inta uu yahay halka bariid, inta mayl uu yahay waa laisku khilkhilaafaa, laakiin sheikhu wuxuu nooga dhigay 36 miilan, yani 36 mayl ayay Madiine u jirtaa weeyaan. Muxuu marka Abu Qataada ugu diray jihadaas oo dhanka Maka ugu diri waaye? Liyadunna, inuu maleeyo, addaannu, kii malaynayay, annahu nebiguba yuriidu inuu doonayo haadihi naaxiya, jihadaas oo ay aadeen ciidankaa sideedda ay u baxeen inuu nebigu u socdo inay maleeyaan dadku ayuu sidaas ugu talagalay. Halkaa markii uu nebiguna Ilaahay baryey welina uusan bixin ayaa nin saxaabada ka mid ah oo Xaadib ibni Abi Baltaca la yidhaahdo baa kitaab warqad qoray, risaalo buu qoray. Warkiibuu ogaaday in lagu duulayo, sirtii nebiguu ogaaday inuu nebigu Maka ay Quraysh uu ku duulayo. Nebiguna waa raad gadanayo, dhinac kale dadka u jeedinayay. Arrintiibuu marka warqad inta qoray ayuu naag Maka u socoto ayuu u dhiibay. Markaasuu weliba wuxuu ku siiyey xoolana waan ku siinayaa buu yidhi, xoolana waan ku siin buu yidhi. Saasuu marka xoolana ku siiyey ouna gabadhii ku diray. Meel dhexe markay sii marayso ayaa Ilaahay nebiga ogeysiiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi inuu ninka la yidhaha saxaabiga Xaatib ibn Abi Baltaca warkii nebiga uu faafiyey oo warqad uu qoro gabadhaa u dhiibay. Markaasuu nebigu wuxuu u yeeray Cali bn Abi Taalib iyo Miqdaad ibn Aswad iyo Zubayr ibn Cawaam iyo yani Murtad, yani saxaabiga la yidhaahdo Alghanawi. Afartaa saxaabi buu diray. Markaasuu yidhi: gabadha meeshaas marayso, Rawdata Khaaq meesha la yidhaahdo, iyo gabadha joogtaahay ugu taga, kitaab uu Xaadib warqadda ugu dhiiba bay wadaayaha laga soo qaado. Sidii bay marka yeeleenoo gabadhii meeshuu nebigu tilmaamay bay uga daba tageen. Markaasay yidhahdeen: kitaabka aawadakeen.
Way diiday, waxba ma wada bay tiri. Ilaa markii dambe waxay yidhaahdeen, ama dharkan kaa dhigaynaayo waan ku qaawinaynaa, ama kitaabkaad soo bixinaysa, warqaddii laguu dhigaa soo bixin, laanna nabiga been ma noo sheegin. Markaasay timaheedii tidcanaa oo ay gelisay bahasha bay tidicii intay furfurtay ayay ka soo saartay warqaddii. Markaasay la soo tageen. Markay dhabtii ogaatay ayay saxaabada u dhiibtay. Nabiga markaasaa loo keenay warqaddii. Warqaddii markii la akhriyey oo ay ku qoran tahay Quraysh inuu arrintii nebiga ku soo duulay oo u sheegay, nebigu durbadiiba ma uunan dhihin, yacni xukun ma uunan saarin saxaabigaase. Su'aalo weydiiyo yidhi: maa xamalaka calaa dalika ya Xaatib? Maxaa kugu xambaaray? Maa haada ya Xaatib baa layidhi. Muxuu yahay arrintan, maxaa kugu xambaaray? Markaasuu leeyahay, nifaaqna iguma saarin, iguma xambaarin munaafiqnimo, diintoon ka laabtayna iguma xambaarin, laakiin waxaan iska jeclaaday maadaama adiga aan ogahay Ilaahay inuu nasri iyo guulku siinayo in Quraysh agteeda aan gacan ku yeesho. Sababta saxaabadaada muhaajiriinta ihi dadka Madiine u soo hijrooday ka mid ma aha qofna ilaa waxay ku leeyihiin dad ahalkoodii iyo carruurtoodii iyo maarata cashiiradooda u ilaaliyo. Aniguse Maka ahalkaygii baa jiro, xaliifna waan ahaayo, dadkaan nin ka dhashay ma aanan ahayn, inaan gacan agtooda ku yeesho oo ay ilmahaygii iyo dadkay iigu ilaaliyaan, maqsadkaasaan ka lahaa weye. Intaasuu ku yidhi. Cumar ibnu Khataab baa yidhi marka, ninkani waa munaafiq buu noqday, Ilaahay rasuulkiisuu khiyaanay, ifasax rasuulka Ilaahay oo ninkan aan dilo, aa madaxa ka gooy. Markaasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Cumar intuu ku soo jeestou yidhi: innahu qad shahida Badra. War ninka aan dila aaleeda u farabaxsanayso waa nin raggii Bader ka qayb galay ah weeyaan. Wamaa yudriika lacala Allaha iطalaca cala ahli Badrin. Maxaa ku ogeysiiyey reer Bader inuu Ilaahay inta taalacdo fiiriyey oo faqaala Allah uu yidhi: icmaluu maa shi'tum faqad kafartu lakum. Reer Bader wax alla waxaad doontaan sameeya, anigu waa idiin dembi dhaafay. Marka dembigiisaba waaba la dhaafay buu leeyahay. Marka yaa kugu xambaaray wey, saasuu leeyahay. Marka arrintaas Cumar markaasay ilin ka timid, maashaasuu marka ku joogsaday oo arrinta uga istaagay inuu saxaabigaasi dilo wey. Waa marka suuradda ay soo degtay, Suurat Lmumtaxina, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum wliyaa tulquuna ilayhi bilmawadda ila aakhir alaaya. Tiibuu marka shiikhu nooga warramaya. Wa kataba Xaatib ibna Abi Baltaca, saxaabiga Xaatib ibna Abi Baltaca la yidhaahdabaa wuxuu qoray kitaaban, ay risaalatan, warqad buu qoray, ilaa Qurayshin, Quraysh buuna u qoray, yukhbiruhum fiihi, asaga oo uga warramayo kitaabka dhexdiisa iyo warqaddii uu qoray, bimasiiri rasuulillaahi sala allah alay wasalam, nebiga socodkiisa, ilayhim oo Quraysh u soo socdo oo ugu warramayo, ogeysiinayo. Marka Alxaafid Ibn Xajar kitaabkiisa Fatxulbaariga sharxu Saxiix Albukhaari markuu ka warramayo arrintani wuxuu leeyahay: dakara ahlu lmaghaazi, sida maalan tafsiirka Yaxya ibnu Salaam ku jiroo kale, wuxuu leeyahay kitaabka khadkii ku qornaa warqadda uu Xaatib qoray waxaa ku qornayd buu leeyahay: ama bacdu ya macshara Qurayshin, faina rasuula Allahi sala allah alayh wasalama jaa'akum bijayshin kalleyli yasiiru kasayli, fawallahi low jaa'akum waxdahu lanasarahu Allahu waanjaza lahu wacdah, fanduruu lianfusikum wasalaam. Hadalkaasuu ku qoray. Wuxuu yidhi: Qurayshay, Nebi Maxamed wuxuu soo wataa ciidan oo yacni aad u weyn, madaxyadiisa se u madow yihiin habeen oo kale ah, oo sida daadkoo kale u socdo ayuu Maxamed soo wataa buui. Ilaahay baan ku dhaartay, hadduu keligii idiin imaan lahaa isagoonba ciidan soo wadanin nebiga, Ilaahay waa u gargaari lahaa, ballantiisana waa u fulin lahaa. Ee Qurayshay, naftiinna fiiriya, ka fakara, wasalaamu buu yidhi. Intaasuu warqadiisa ku qoray weeyaan. Risaalada sidaasuu soo guurinayaa Ibn Xajar Casqalaani wey. Markaasuu kitaabkaas uu qoray buu actaahu, wuxuu siiyo u dhiibay, imra'atan, haween buu u dhiibay, calaa jaclin aw calaa juclin, labadaba waa la yidhahdaa. Jacal ama jucli waxaa la yidhahdaa waa kiro, kirada la siiyo weya. Qofka maalan markaad tidhaahdid baadidu ay dhinto oo kale, ninkii baadidaasi soo helo waxaasaa la siinaya oo kale, juclana waa la yidhahdaa, jaclna waa la yidhaahdaa weyaan. Marka xoolabuu siiyey weeyaan, xoolana waa uu siiyey. Xaatib baa gabadhaa siinaya wey.
Fa ataa rasuula Allahi sala allahu calayh waali wasalam, markii Xaatib uu gabadhii diray, fa ataa waxaa yimid rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle waxaa u yimid alkhabaru, warkiibaa u yimid min asamaa'i, xag Allah looga soo waxyooday, Ilaahay baa u sheegay subxaana wa tacaala. Markaasuu fa arsala, nabigu wuxuu diray Caliyan, Cali bni Abi Taalib, waalmiqdaad iyo wazubayr bni Cawaam iyo wamartad alghanawi, afartaa saxaabi buu diray. Wa qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: intaliquu, taga, ilaa rawdati Khaaq, meesha Khaaq la yidhaahdaahi, rawdada waa beer un wey, beerta halkaasa taga buu yidhi, halkaa aada. Maxaa yeele fa ina biha, meesha rawdatu Khaaq la yidhaahda waxaa ku sugan daciinatan, haween safraysa baa ku sugan, macahaa ay wadato ou la jiro kitaabun, kitaab, risaalo bay wadataa, risaaladaasna Xaatib baa maarata qoray weeyaan. Fakhuduuhu, kitaabkii qaada, minha, gabadhaa ka soo qaada, warqadda ay wadda gabadhaas ha laga soo qaado. Maxaa yeelay ducadii Ilaahay uu baryey nabigii inuu akhbaartooda ka qariyo ba Allah u aqbalay, markiiba la ogeysiiyey, si aanu nabiga warkiisa aysan Quraysh u ogaanin oo intay isdiyaariyaan barrita aysan dagaal meesha uusan ka dhicin. Fa atowhaa, afartii saxaabi gabadhii bay u tageen. Wa talabuu minha, waxay weydiisteen alkitaaba, kitaabkii, risaaladii iyo warqaddii loo dhiibay ayay weydiisteen. Waxay yidhahdeen: nasii warqaddaasaa wadaay. Fa qaalat, markaasi gabadhii waxay tidhi: maa macii kitaabu, wax kitaaban wata lama arko wey, kitaab ma wata bay. Fa qaaluu, markaasi saxaabadii waxay ku yidhaahdeen: latukhrijanna alkitaaba, kitaabka warqadda aad wadato waad soo bixinaysaa oo waad dhiibi, ow lanujaridannaka, ama waan ku qaawinaynaa, dharkaanu kaa dhigayna. Markay dhabnimadii aragtay, fa akhrajathu, kitaabkii waxay ka soo bixisay min ciqaasihaa, yacni tidaceedii, timihii madaxii tidcana ayay ka soo saartay weeyaan. Tidiciibay inta timihii furfurtay ayay ka soo saartay, markaasay u dhiibtay yacni saxaabadii afarta ahayd. Leanna gabadhan war uma uunan sheegin Xaatib, waxa ay geysa ma garanayso, warqadaas unba warka ku qornaa, laakiin ayadu akhbaar ma haysato weeyaan. Fa atow bihi, kitaabkii bay saxaabadii afarta ahayd ula yimaadeen rasuul Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka allay u keenay. Fa qaala, marka nebiga markii warqaddii loo keenay Xaatib buu u yeeray. Markaasuu faqaala, wuxuu ku yidhi rasuulka: maa haada yaa Xaatibu? Arrinkan aad samaysay waa maxay buu yidhi Xaatibu. Taa waxay tusaysaa qofka adigoonan ogaanin inaadan xukun iska tuurin. Hadda annaga maxaan dhihi lahayn? Ninkii nebiga sirtiisii bixiyey oo kitaabkaas qaaday oo mushrikiintii u gudbiyey waa mushrik ama kaafir hore ka dhihi lahayn, soo maha? Waa la xukumi lahaa durbadiiba. Nebigu ma xukumina, waa weydiiyey: maxaa kugu xambaaray arrintan, ii sheeg. Factadara, wuu cudur daartay Xaatib ibn Abi Baltaca. Wuxuu ku cudur daartay bianna lahu, isagu inuu leeyahay Xaatib, fii Makka, magaalada Maka la yidhaahda, ahlan, reer oo xaas inuu u joogo, wa cashiiratan, qaraabana inay u joogto, wa waladan, awlaadna inay u joogto, walaysat lahu, asagana uusan lahayn, fiihim, dadkaas dhexdooda, qaraabatun, qaraabo oo yaxmuunahum liajliha, qaraabanimo darteed ku ilaalinaya inuusan haysanin oo Maka ayan u joogin, cid ilaalinaysaa ma jirto weeyaan. Maxaa yeelay dad xaliif weeye, qaraabo uu ka dhashay oo meesha joogto ilmihiisa u ilaalinayso inayan jirin buu sheegtay. Fa araada, markaasuu wuxuu doonay, fa araada, yani wuxuu doonay an yattakhida, inuu samaysto ninka la yidhahdo Xaatib, cindahum, mushrikiinta agteeda, yadan, gacan inuu ku yeesho oo yaxmuuna ay ku ilaaliyaan, biha, gacantaasi, ahlahum, ahalkiisa ay ku ilaaliyaan, oo ay yidhaahdaan: alla yidhaha ninka waa ninkii waagii warqadana soo gaarsiiyey, marka ilmihiisii iyo cashiiradiisii ha la ilaaliyo. Inay intaas ayuu doonay. Markaasuu yidhi: walam yafcalhu, Xaatib arrintaa uma uunan samaynin, irtidaadan, ka laabasho iyo ridoobid, can alislaami, diinta islaamka laga laabtay uma uunan samaynin, walaa ridan, raadi ahaanshana uma uunan samaynin, bilkufri, gaalnimo uu raadi ku yahayna uma uunan samaynin. Arrintaasuu ku cudur daartay wey. Islaamnimadeydii mu'min baanahay, yacni maaragtay wuu ictiqaadiyey.
Muumin baan ahay buu qiray, gaal kufrigana raadi kama ihi, laakiin waxaas arrintaas igu xambaartay buu yidhi. Faqaala Cumar, Cumar ibn Khataab baa marka wuxuu yidhi: dacnii yaa rasuula Allah, idhaaf rasuulkii Allow, adribu aan garaacay cunuqahu, luqunta aan ka gooye, aniga ii fasax weeyaan, aan dila ninkan. Maxaa yeelay fainahu Xaatib qad khaana Allaha warasuulahu, Allah iyo rasuulkiisibuu khiyaanay markuu sirtii rasuulku ou lahaa oo mushrikiinta gaarsiiyey buu ku sameeyey. Waqad naafaqa, munaafiqnimona waa uu sameeyey, waa munaafiqoobay, marka idaa aan dila weeyaan. Faqaala sala allahu calayh waali wasalam, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: innahu ninkan la yidhaahdo Xaatib qad shahida Badra, Bader ayuu ka qayb galay, ninkii Bader dadkii ka qayb galay ayuu ka mid yahay. Ogow horta waa nin lagu degdegi kara maaha, waa reer Badar wey. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey Cumarow, lacalla Allaaha, waxaa la arkaa Alleh, ittalaca inuu taalacday ou eegay oo fiiriyey calaa ahli Badrin, Bader dadkii ka qayb gala muslimiinta ou eegay oo fiiriyey. Kolkaasuu faqaala Allah uu yidhi: icmaluu sameeya, maa shiitum, wixii aad doontaan fala, inuu yidhi baa la arkaaye, maxaa ku ogeysiiye weeyaan. Fa innii faqad kafartu lakum, faqad kafartu waan dhaafay, lakum idinkaan idiin dhaafaye, waxaad doontaan sameeya inuu Alla yidhi baaba la arkaaye, maxaa ku ogeysiiyey? Waa adigana waa dilayaa weeyaan. Markii intaas uu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkaasna Bukhaari iyo keyrkiisba waa soo saaray wey. Fadarafat, waxaa ilmaysay caynaa Cumar, Cumar labadiisii indhood ayaa ilmaysay, ilin baa ka timid wey. Wa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Cumar: Allah warasuuluhu aclam, Allah iyo rasuulkiisa ayaa arrinkani ogaansho badan weeyaan, Allah iyo rasuulkiisaa og, anigu ma ogi weeyaan. Halkaa marka waxaan ka qaadanaynaa, yacni oo xadiidkaas aan ka qaadanaynaa iyo qisadan Xaatib oo kaleeto uu sameeyey, waa qiso tusinayso tawalli kufaar tusayso wey, gaaladoo weli laga dhigta tusinayso wey. Marka kow, inaanan qofka markuu noocaasoo kala sameeyo inaanan horta xugum lagu ridine, in la weydiiyo oo qofka istifsaar la weydiiyo waan ka qaadanayna, oo aanan xugum degdega lagu ridin. Maxaa yeelay rasuulkii Alle oo loo waxyoonayay ayaaba istifsaar weydiiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Horta xugum degdega inaadan qaadan marka ficilkaasoo kale aad aragto, sir muslimiin leedahay gaal haddii la gaarsiiyo, inaanan qofka horay ama laga dilin ama xukun kufriya aan laga saarin bay tusaysaa wey. Tan labaad, qofka waxa uu sheegto oo uu muujisto, hadduu islaamnimadii muujisto, wuxuu daahirsaday in loo ictiraafo. Maxaa yeele wuxuu ictiraafay inuusan arrintaa riddo u samaynin, gaalnimo inuusan kufri jacayl uusan u samaynin, islaamka uu ka laabtay darteedna uunan u samaynin, laakiin ay tahay kharad dunyawi ah ayuu Xaatib uu caddaystay weeyaan. Qofka qalbigiisa adiga kuma jirtid, mana ogid wuxuu kuu daahirsaday, inaad aqbasho baa lagaa rabaa. Dadka marka duuduub ahaan u gaalaysiiyo oo ficilkaasaa dhacay waa murtad hore ka yidhaahdaa, waxay leeyihiin nebigu wuxuu ku cudur daartay oo ugu cudurdaaray Xaatib, yani markay ka jawaabayaan arrintani, wuxuu ugu cudurdaaray Beder buu ka qayb galay. Marka nin Beder ka qayb galay, Beder ka qaybgalkiisii ayuu Xaatib ku badbaadaye, ma badbaadeen, riddo kama badbaadeen bay leeyihiin, kufri iyo dil midna kama badbaadeen bay odhanayaan. Laakiin taa waxaa diidayso dadkii Beder markuu qofku ka qayb gala asagoo camal wanaagsan sameeyey, hadduu qofku ridoobo oo riddo uu la yimaadaa, camalkiisu waa buraa, soo ma ogidin? Yacni qofka mar alla markuu kufriyo camalkiisu waa burayaa weeyaan. Marka Xaatib ma uunan gaaloobin, riddana ma ahayn. Istidlaalkaas ay deliishadaanna ama dilkiisa ay u deliishadaan noocaas kale qofka sameeyo ama ay kufrigiisa u deliishadaan, daliil uma aha weeyaan, lanna kufrigu waa muxbitun lilcamali, camalka ayuu buriyaa. Ahlu cilmigana sida Imaamu Shaafici raximah llahu mas'aladaasi halkaasuu ka istimbaadaa kitaabkiisa Alum ayuuna ku faahfaahiyaa xadiidka Xaatib ibni Abi Baltaca. Qofkii rabana ha u noqdo, waa yani runtii cudurkaada iyo wixii wasaawistii aa qabtay Imaam Shaafici waa kaa daweynaya weeyaan. Hada wabillahi towfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Maxamedin ali.